Sektarada aan rabno inaan aada u boorino waxaa ka mid ah sektarada macdanta in la galo. Waxaan uga mahad celinayaa shirkadaha hadda ku jira oo runtii stage fiican gaaray, oo gaaray inay kii horoo bidaa'igaha intay ka gudbaan inay u gudbaan isaga oo maaragtay mashiinno ka shaqaynaya.
War la helaa, tala la helaa. Soo dhowaada qaraaba meel kasta oo aad joogtaan. Waa 25-ka Meey 2025-ta, Axad. Puntland waxaa laga helay markaasi macdan kala duwan oo ku fadhida 1000 kilomitir oo square ah, taas oo qarashka maaliyadeed ee lacag macdantaasi lagu sheegay 900 oo bilyan oo doolarka Maraykanka ah. Waxaan hadda idinla wadaagay muuqaalka madaxweynaha Puntland Siciid Deni, kaas oo maalmo ka hor ka hadlay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Wargeys caan ah ayaa waxa uu hadda xaqiijiyey in madaxweyne Deni uu qaatay lacag xuquulqalin ah oo gaaraysa 20 milyan oo dollar, taas oo aan lala socodsiin baarlamaanka Puntland iyo shacabweynaha Puntland, taas oo uu ka qaatay shirkad Imaaraad ah oo ka shaqaynaysa howlgalka macdanta. Dagaalkii lagu qaaday buraha Calmiskaad ujeedadiisu waxay ahayd, ayuu wargeyskan leeyahay, markii la ogaaday in macdan 900 oo bilyan oo dollar ah lagu sheegay goobaha ay ku sugnaayeen kooxda Daacish. Waxaa la helay surveygan, survey proposalkan waa deegaanada xilligan ay shirkadaha Imaaraadku ay ka heleen markaasi macdanta, waana deegaanadan magacyadooda aan warbixintan idinkula wadaagi doono. Maxaa la gudboon ummadda reer Puntland xilligan? Maxay tahay in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni la weydiiyo ama wariyaasha ama saxaafaddu ay weydiiyaan? Soo dhowaada dhammaantiin. Waxaa idinka codsanayaa inaad fariintan meel fog gaarsiisaan, muuqaalkan lay garaysaan, soona dhowaataan. Runtii wax badan ayaa isku muuqmuuqda. War la helaa, tala la helaa, waa hadalhayskeenna hadda kadib. Puntland waxay ku jirtaa xilligan xaalad jahwareer ah. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni waxa uu maalmo ka hor shaaciyey, afkiisana ka caddeeyey xog dadka reer Puntland ay dhakafaar iyo layaab ku noqotay. Xogtaas markii uu madaxweynuhu daaha ka qaaday, qofba waxbuu ka qoray, midkii run qori lahaa, midkii been sheegi lahaa, qof kasta waxbuu ka qoray. Waxaana keenaysa in madaxweynaha uusan caddayn magacyada shirkadaha, goobaha laga qodayo dahabka, iyo sidoo kale markaasi goorta la bilaabay, goorta la dhammaystiri doono, iyo deegaanadaas dadka degan ma lagala tashaday. Bal aan mar kale idinkugu celiyo su-aalihii ugu faraha badnaa hadaladii ay ka dhasheen ee madaxweynaha Puntland Siciid Deni. Waa kan ay la dhegeystay.
Sektarada aan rabno inaan aada u boorino waxaa ka mid ah sektarada macdanta in la galo. Waxaan uga mahad celinayaa shirkadaha hadda ku jira oo runtii stage fiican gaaray, oo gaaray inay kii horoo bidaa'igaha intay ka gudbaan inay u gudbaan isaga oo maaragtay mashiinno ka shaqaynayaan macdanta. Dabcan hadda waxaa laga shaqeeyaa midka sahlan oo dadkeennu waa deg deg miirana, lacagta deg dega laga helayo dahabka, laakiin waxaan rabnaa in macaadiinta kalena laga shaqeeyo. Fiiri, caqli miyay noqonaysaa anna dibadaha markaan tago shirkadaan ka samaysanaya, anna layma imaanayo? Ma caqliba? Dadka Soomaaliyeed dhulalka dadka kale inay degaan oo baasaboorro ka qaataan waa jecelyihin. Iyagan in loo yimaado waxay dhulkeenna baa la qaatay, xaggaa la aaday, dhulkan jinni oo sidaa la rabo in loo ilaaliyo. Adduunkana dadku waxay ka shaqaynayaan siday maalgelin u keeni lahaayeen.
Dee qof kasta waxbuu ka qoray, laakiinse hadda wargeyskan waa wargeys caalami ah, waxaa la dhahaa Brownland. Waxaa uu warbixintan daabacay 7 maalmood ka hor. Linkiga waxaan idiin dhigay qeybta hoose, qeybta hoose ayaan idiin dhigay linkiga, halkaas ayaad kasoo daawan doontaan. Wargeyska Brownland waxa uu sheegay markaasi in weerarkii lagu qaaday kooxda argagixisada ah ee Daacish uu yimaaday kadib markii la helay xog muujinaysa in gobolkaas laga helay khayraad macdaneed oo lagu qiyaasay in ka badan 900 oo bilyan oo dollar. Xilligaas haddaad xasuustaan, dad badan oo reer Puntland ayaa waxay lahaayeen macdan baa la guranaya. Hantida gobolka Bari. Howlgalka Puntland ayaa lagu sheegay inuu daba socday helitaanka Khayraadka macdanta oo lagu sheegay inuu ku fadhiistay dhul gaaraya 1000 kilomitir oo wareeg ah, kaas oo ku yaala gobolada Sanaag iyo Bari ee Puntland, kuwaas oo ay kala xukumaan markaasi Puntland iyo maamulka gooni goosadka ah ee Somaliland. Macdanta laga helay waxaa ka mid ah dahab, lithium, copper iyo tin iyo macdan kale oo qaali ah, waxaana sahamintooda wada shirkad Imaaraad ah. Sahaminta waxaa fulinaya shirkadda caalamiga ah. Waxaa la xaqiijiyey markii ugu horreysay magaca shirkad ka mid a shirkadaha howlgalkan macdan baarista ka shaqeynaysa, waana shirkadda caalamiga ah ee loo yaqaano Euromark Group oo ay maalgelinayso Imaaraadka Carabtu. Sida la sheegay, shirkaddan waxay si qarsoodi ah u siisay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni lacag dhan 20 milyan si uu u xaqiijiyo xuquuqda saaminta ama waxa loo yaqaano xuquuqul qalimka. Heshiiskan ayaa waxaa la sheegay in uu sababay inay Puntland dejiso qorshaha ay ku doonaysa inay ka saarto kooxda Daacish deegaankaasi si loo sugo dhulka macdantu ku jirto. Goobjooga uu waraystay wargeysku waxa uu diiday in magaciisa la saaciyo sababo amni awgood ayaa sheegay in madaxweyne Deni uusan shacabka iyo baarlamaanka u sheegin lacagtaas, taasoo ah musuq maasuq baaxad leh, islamarkaana uu mudan yahay in maxkamad la soo taago. Warbixintu waxay muujinaysaa in Imaaraadka Carabta uu doonayo inuu gacanta ku dhigo Puntland, isagoo ku marmarsiyoonaya dagaalka lagula jira argagixisada, balse xaqiiqadu ay tahay ujeedadiisu ay tahay inuu la wareego khayraadka dabiiciga ah ee Puntland, taas oo ay dad badan oo Soomaaliyeed ku nool yihiin saboolnimo baahsan. Halkaas markay joogto, Guuleed Saalax Barre waa mid ka mid a musharaxiintii ugu codadka badnaa doorashadii uu ku guuleystay madaxweynaha Puntland January 2024. Haddaba Guuleed waxa uu shalay shaaciyey, magaalada Garowe ka shaaciyey, in shirkado calooshoodu shaqaystayaal ah oo uu hogaaminayo ama ay hogaaminayaan qoyska madaxweynaha Puntland Siciid Deni ay xilligan ku sugan yihiin Boosaaso. Qorista warbixintan, hadalkii madaxweyne Deni uu shaaciyey inay shirkada xilligan ku jiraan howlgal baaris macdin ah, madaxweyne Deni afkiisa laga hayo, waxay dadka reer Puntland u baahan yihiin qodobadan. Kow, in madaxweyne Deni si cad u sheego, caddeeyana magacyada shirkadaha uu sheegay, in uu caddeeyo goobaha iyo deegaanada ay ka qodayaan macdanta, in uu caddeeyo waxa ay Puntland leedahay iyo waxa ay leeyihiin shirkadahaas. Ma diidanan inaan macdanteena la soo baxno, inaan kheyraadkeena la soo baxno, balse waa inaan ogaano waxa aanu leenahay iyo waxa ay leeyihiin. Waa in la caddeeyo heshiisku loona soo bandhigay baarlamaanka. Waa in golayaasha baarlamaanka loo gudbiyo heshiiskaas. Dhammaanba warbixinadaasi waa kuwo tala ah oo aan u dirayno dowladda Puntland. Madaxweyne Denina waa inuu caddeeya. Haddaba sawirkan ila eega. Sawirkan waa bog laga qaaday, sida wargeysku sheegay, documenti rasmi ah oo survey proposal ah oo ay diyaarisay shirkadda Georeasons Ltd oo ah wakiilka Euromark Group. Waxaa lagu muujinayaa agaga laga sameynayo sahaminta macdanta ee Puntland. Haddaba markii ugu horreysay waxaa la ogaaday, sida wargeysku shaacinayo, goobaha xilligan sahamintu ay ka socoto. Madaxweynaha Puntland nooma sheegin deegaanadaas. Muxuu yiri? Waa goobahee? Qodobada muhiimka ah: aagga la sahamiyey waa 1062.58 kilomitr square, waxaana lagu magacaabay license 1044 MPL A MPL/A. Goobaha la sheegay inuu sahanku ka dhacay waa magaalooyinka Laasqoray, Ceelaanyo, Majiyahan iyo sidoo kale Milxo. Waa Sanaag iyo Bari, siiba xuduudda gobolada Sanaag iyo Bari. Khariidadu waxay muujinaysaa in sahanku ku dhacay xataa buuraha Calmiskaad, halkaas oo ay ku jireen kooxda argagixisada ah ee Daacish, taas oo soo dedejisay in Puntland dagaal ballaaran ay ku qaado kooxdaas. Coordinators ama isku duwayaal juqraafiyeed ayaa la siiyey si loo xaqiijiyo xadka sahanka. Faafinta fariinta sawirka iyo qoraalka la socda waxa ay muujinayaan in Imaaraadka uu si toosa u maalgelinayo sahamin macdan ah oo ka socota gobolka Bari iyo Sanaag, inaan si rasmi ah loo saacin heshiiska ama lacagaha la xiriira, in mashruucan uu halis ku yahay madax bannaanida maaliyadeed iyo khayraadka Puntland, in ay jirto xog musuq maasuq oo ku saabsan lacagaha madaxweynaha la siiyey si qarsoodi ah. Halkaas marka ay joogto, maxaa kuu baxay?
Aniga waxaan ka mid ahay shacweynaha Puntland. Dagaalkii Daacish waan taageersanaa, sabab kastaba waan ku taageersanaa. Waxaan u arkayay Daacish inay tahay khatar dhulweynaha Puntland ah, in kooxdii ajaanibta ahayd laga takhalusana waan doonayay. Balse goormo ayuu shakiga igalay? Anigu markii hore shaki waa igu jiray, haddana waxaan u dibdhigtay in maanta ciidamada Puntland ay dhiigbaxayaan, in ciidamada geesiyaasha ah ee Puntland garab iyo gaashaan loo noqdo oo aan halgankaa wax tashuusha lagu furin. Taasaan arkayay. Balse anigu goormo ayaan bilaabay inaan dabagal iyo baaris ku sameeyo? Waa markii uu madaxweynaha Puntland si cad u sheegay in goobihii Daacish lagula dagaalamay laga soo saarayo macdan, weliba shacabweynaha Puntlandna uu ku eedeeyey inay dhulkoodii iyagu iibsadeen oo ay Daacish ka iibsadeen. Waxaan ku jiraa shacabweynaha Puntland, waxaana leeyahay madaxweyne, amnigu shacabka ma saarnay, idinka dowladda ah ayuu idin saaran yahay. Waxaad xasuustaan inuu xilligaasi madaxweyne Deni si jees jees ah u yiri idinkaa dhulkiinnii iibsaday. Markhaatina waxaan ka dhiganayaa hadalkiisa.
Marka haddii dowladdu shaqadeeda waxa weeye dadkeeda iyo dalkeeda inay iibiso, khayraadkiisa iibiso. Haddii la arko dowladdiiyo intay shirkado u yeeshay ama dad ganacsata u yeesho wadda, waxaa leeyahay madaxweynihii iyo xukuumaddii dalkeenna iibsanayan. Dalkiinni maxaaba iibsataa? Idinkaa iska iibiya. Waa kaa Calmiskaad la wada qaatay, xaggee jirteen marka jinniyadu qaadanayeen? Ilaa annagu wax baabi'iyo xataa ma geelinayn ya.
Haddaba anigoo ah muwaadin reer Puntland, miyaanan xaq u lahayn in aan keeno xogta xaqiiqadeeda, inaan lafaguro hadallada madaxweynaha, inaan baaris ku sameeyo waxa ay ku qoreen wargeysadu? Intaasba xaq baan u leeyahay. Balse dowladda ayaa looga baahan yahay inay isdifaacdo. Sidee ayay dowladda Puntland isku difaaci kartaa? Sidee ayay shacabka u qancin kartaa, maadaama hadda madaxweynihiina waa leef sheegay, xogtiina uusan dhammaystirin, ummaddii reer Puntlandna uu sheegay in lala soo baxayo macdanta, siiba dahab la baarayo? Madaxweynaha waxaa waajib ku ah intii hadhow arrintaasi dhibaato ay ka dhalan lahayd, oo goobahaas hadda waa la wada ogyahay foolxumo ay ka dhalan lahayd, inuu ummadda reer Puntland u caddeeyo qodobadan muhiimka ah. Kow, magacyada shirkadaha, deegaanada xilligan laga qodayo mataqaanaa dahabka, in lagala tashaday dadka deegaankaasi, in loo soo gudbiyo baarlamaanka, in lagala tashado wasiirada Puntland. Adduunku waa in la wada tashado, laakiinse haddii la ismaqiiqo oo madaxweynuhuna guntiga mataqaanaa ay gashado, waxaanu leenahay xagla geel wax gunti la geliyaa ka weyn. Khayraadka Puntland lama dhici doono. Waxaa nooga dhow in waxaa noo fiican intii khayraadkeena la boobi lahaa oo 900 oo bilyan oo dollar oo maalmaha ama sanadaha soo socda noqon doona trilyano inuu meeshiisa noogu jiro, inuu meeshiisa noogu jiro. Waanu rabnaa inaanu ka faa'iidaysano, mudane madaxweyne, annagoo diyaar u ah inaanu ka faa'iidaysano khayraadkayaga. Waxaanu doonaynaa inaad noo caddaysid, waxaanu kaa rabnaa inaad xaqiiqada bannaanka keentid, waxaanu kaa rabnaa inaad baarlamaanka la wadaagtid. Kuguma haysano, waa dalkaagii. Puntland oo dhan iibi, Puntland oo dhan iibi haddaad rabtid, laakiinse nala tasho. Puntland oo dhan gadgado haddaad rabtid, laakiinse nala tasho, aan wax ku ogolaano. Laakiinse annagoo hurudna, annaga iyo Puntlandba hana iibsan. Madaxweynehu hana iibsan, annaga iyo reer shacabkii dalka iyo dadkaba ha iibsan, laakiinse waanu ku ogolnahay, wax walbaanu ogolnahay. Mudane madaxweyne, eedeymahan oo dhan waxay dhasheen adigaa sheegi waaye. Haddaad maalintii sheegi lahayd shirkadaha, dadku way ogaan lahayeen. Haddaad sheegi lahayd deegaanka, dadku way qanci lahayeen. Haddaad sheegi lahayd inaad la tashado dadka deegaanka, dadku way sheegi lahayeen. Haddaad caddayn lahayd mataqaanaayay in howlgalka Calmiskaad natiijadiisu ahayd in lala dagaalamo Daacish si macdanteena loo soo saaro, dadku way ku taageeri lahayeen. Waxaad shaacisay in howlgalka Calmiskaad u ahaa cabsi laga qabay inay Boosaaso qabsadaan, balse ma ahayn. Waxay ahayd xaqiiqada ah in dhulkeena macdanta laga soo saaro. Iyaduna waa gar, adaaba gar jooga madaxweyne. Dadka reer Puntland way baahan yihiin maantay, dhaqaalay u baahan yihiin, ummadda Soomaaliyeed baa u baahan, waa xaqiiqo wey. Annagaaba u baahanba. Xataa haddaad nooran lahayn war macdanteennaanu la soo baxaynaaye hala weerara nimanka, gaaguuntaaba ka dhigi lahaynba, kulli waa burburin lahayn. Hadhowna baarlamaanka inta timaadadu proposaladaada la soo baxday aad noo sharaxdid maabka, halkaasaa ku dhufanaysaa Ceelaanyo, Laasqoray, dhag dadkii odayaashii Warsangeli iyo odayaashii mataqaanaa Majeerteen iyo Hartiyo Daarood baa isugu yeeraysaa. Waa taana saana u sharaxayna, waa kana maabkii, waa kana Ceelaanyo intaasaan kasoo saaray, reer Sanaag intaasay leeyihin, reer Bari intaasay leeyihin, reer Puntland kalena intaasay leeyihin, dowladda Puntland intaasay leedahay, Imaaraadkuna intaasuu leeyahay, bal aanu diidno. Laakiinse in la iibsado oo khayraadka nin la iibsado Sida aan noqono Congo. Congo maxaa ka socda? Congo waa wadan macdanta ugu badan Soma Afrika ka buuxda wey, dadkiisiina waa gaajaysan yahay. Maxaa ku dhacay? Shirkadihii shisheeye baa waxay la heshiiyeen dowladdii. Dowladdii balaq baa loo tuuray. Iyaga waxaa ku filan 20 milyan, laakiinse in shacabkoodu noolaado oo dalku uu noolaado ma rabaan. Marka 20-kooda milyan baa u daran. Madaxweyne, waxaan ku leenahay 20 milyan oo xaqulqalayn ah waxaa kaaga muhiimsan dadkaaga oo aad qancisid, waxaa kaaga muhiimsan dadkaaga oo aad farxadda mataqaanay qorshahan ballaaran aad la wadaagtid. Laakiinse waxaad hadda ku sifaysan tahay, maadaama aadan waxba shaacin, caloosha u shaqaysti. Waxaad ku suntan tahay hadda oo lagugu eedaynaya inaad ummadda reer Puntland wax badan ka qiranaysid. Sumcadaadiina maalinba maalinta ka dambaysa way sii dhacaysaa. Xataa haddaad aamusi lahayd oo waxba aadan sheegteen, waa raganimo. Laakiinse adigii ayaa baraha bulshada imaanaya, isagiibaa hadlaya, meel kasta isagiibaa ka hadlaya, isagiibaa caddaynaya in macdan la qodayo, mana sheegayo. Madaxweyne, dadku waa caqli bay leeyihiin, waa lagula xisaabtamayaa. Madaxweyne, u caddee shirkadaha magacyadooda, xaqiiqadooda caddee. War ilma adeerayaal, hadalka waan dheereeyey, anigu intaasaan kusoo kufinaya. Adiguna qaybta hoose aragtidaada nagula wadaag. Aad baad u mahadsantihin.